Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo xalay ka qayb galay munaasabada soo dhoweyn ahayd oo Dhuusamareeb loogu sameeyey ergooyinka ka qaybgelaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa caddeeyey in 4ta bishan uu furmayo shirkaasi, kaas oo reer Galmudug aayahooda ay uga tashanayaan. Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaan ergooyinka reer Galmudug uga mahad celiyey ka qaybgalka shirka ayaa ka codsaday in guddiga dib u heshiisiinta gacan lagu siiyo ka guulgaaridda shirweynaha dib u heshiisiinta reer Galmudug, ayna u diyaar garoobaan dhismaha dowlad goboleed loo dhan yahay ee ka howlgala Galmudug.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aada sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyba waxaa la qiray galabta waa isu soo ururna kulligan, cid naga maqanna malaha. Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4teeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Ibaadiyow, ayaa munaasabadda ka sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen guddigu sidii ay isugu keeni lahaayeen dhammaan ergooyinka iyo diyaarinta goobihii shirka lagu qaban lahaa.
Waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsado 40 iyo waxaan dhihi karnaa labo, muxuu ahaa, bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib u heshiisiinta la magacaabay. Waxaan go'aansanay inaan nimaado Dhuusamareeb. 45 casho ka hor ayaan nimid halkan taqriiban. Marka aan soo baxayno, marka dadka oo dhan waxayna lahaayeen ha isku aadana Galmudug. Galmudug waa meel dhib badan, waa dad dhib badan, meeshaas wax aad ka soo kordhihaysaan lama arko. Waxaa intaana loogu daraya Dhuusamareebna kuma sii jirto, Dhuusamareeb dhib gaarahay leedahay. Halkaa markaan isugu nimiday, wixii ugu horreeyan ku heshiina waxaa waaye inaan ka bixino kelimadina waa dhib badan tahay, inaan meel iska dhigno. Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taa horta go'aankaasna isla qaadanay halka markaan isugu nimid shirkeena ugu horreeyey. Qodobka labaadaan isla qaadanina waxay ahayd aayad Qur'aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan, shicaarkii hawsha aan qabanayno. Aayadda Qur-aanka waxaa waaye: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in inta laga gaarayo maalinta uu shirka furmayo in ergooyinka loo sameynayo wacyigelin iyo kaararka ay uga qeybgeli lahaayeen shirka. Magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.